Walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa ee maalintii uu gaalku na eryanayey wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay. Arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Dadkii iyo dowladdii baan nidhi, waa sidee? Waa kan gaalkii aan iska saarnay, maxaan qabanaa? Maxaan qabanaynaa bay su-aashu timiday. Waxaan qabanaynayba ma jiro haddii wixii aan dad ku tiirsanayn een lahayn tallaabooyinka u horreeya haynila qaadaan oo aan lahayna. Waa kanoo 10 sannadood bay horta 91-kiiba waan bilownay. 91-kii bilowgii aan bilownay iyo wixii ka dambeeyeyba 10 sannadood ayaa loo diiday fadhiba ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba meel ha loo guuro, maalin walba in ha la dilo, maalin walba yacni annagoo dadka sidaa hayna waxaan dee isnidhi, maxaad laga sheekeynayaa? Horta waa inaan u dadaalno oon ka kicinna meeshan lagu riday, godkan lagu riday Soomaaliya in laga kiciyo oo la abaaro oo laga celiyo oo adduunka loo qayliyo. Intaan aan haynaay ma jire, laakiin Ilaahay mahaddii dhiilada 10 jirsatay ee hore iyo dabo iyo maxaa meel la qabto toona lahayn. Dagaalkii ahliga ahaa ee burburkii dowladnimada Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dunidu ka anfariirtay oo doc walba laga dareemay. Dadaaladii aan isku day nabadeed ee 10-kaas sannadood ka hor ka bilaabmay way dumeen. Laguma doojin dowladnimo, laguma yegleelin. Waxaa noo soo baxday marka inaan hawshaa galno. Ma dunida damiir beeshay? Ma Soomaalida wanaaggii ka dhammaaday? Ma deriskaa isla iska isku dayay fara badan oo ilaa 16 jeer lagu sheegay dabadeed ka daalay oo dib uga joogsaday? Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulanay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yacni aan xusaynaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeennii, Allah yarxamo, Rooble Colhayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waaba ka dareeraynaaba, shandadaha qaataan oo ka daba tago, soo qaqabo, haddana soo celi.
Waxba ma karno, waxba ma doonno, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, fadhiya oo gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinnii wuu inii baahan yahay. Kolkaa dee waxaan nidhi, maxay ahaydey, gogol xaadh tilmaaman, turxaan bixin, godob sheegaso iyo ka garaabis, cabashooyin iyo calool xaadhasho, cafis iyo caafimaad guud. Waxaan uga ba'nay gacan shisheeye iyo sixun waxu sheega intaba dhudhub kasta ay gasho waan dhiraan dhirinayn. Intaa dabadeed ergaa la xulay, weerar xeerar baa la sameeyey. Kolkaasaa dastuur kumeel gaadha, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa. Waabaa bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan baa layidhi. Madaxweynihii maalintaa la doortay, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo mushkilado caafimaad ay la kulmeen oo da'diina way jirtaa, aad baan ugu faraxnay fariintiisii. Waxa uu na tusay in, ma garanaysaa, inkastoo isagu kari waayey inuu yimaado, haddana codkiisii in la maqlo, talo wuxuu hayey iyo dardaaran wixii uu hayey intaba inuu noo soo gudbiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa.